Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hanuun aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, ninka raaca baa Ilaahay yidhi aniga hanuunkayga waxa aan soo diray ciddii raacda, falaa yadil walaa yashqa. Laba shay waa ka badbaadayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yadil, ma lumo. Qofka bini aadamka ahi marka uu wax raadinayo, haddaad dariiqa sawaabka a weydo oo aad lunto, waa khatar si aad ugu soo laabato waddadaadii saxayd, waa meel fog. Haddaad raacdaan baa Ilaahay leeya aniga jidkayga, lumi maysaan, dariiqii sawiga ahaa ka lumi maysaan. Waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yashqa, kadeed mina maysaan. Kadeedanku waa maxay? Haddii aynu ku dayno, bal kan ku eeg, socon waa, kan kale ku eeg, socon waa, waad kadeedmaysaa dee maalin walba markaad wax tijaabiso. Basharkuna sidiisaba caqliga yare uu leeyahay kolba nisfu xaqiiqa buu helaa, in yaroo xaqiiqada ka mid iyo in badanoo baatilu isku nabaa. Dabeetana marka inta baatilkii inta xaqaa kharribto ayuu haddana yidhahdaa kan ha laga beddelo, meel kale ha loo kaxeeyo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay bini aadamku wuu ka qaalisan yahay wax tijaabo lagu qaado. Looguma talagelin in tijaabo la mariyo, ee waxaa loogu talagalay inuu si sawiya, si qumman oo toosan Ilaahii abuuray uu u caabudo, u garto noloshiisa si uu u maamulo, aakhirana uu u liibaani karo. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahay aniga kayga haddaad raacdaan, labadaa shayba waa ka badbaadaysaan baa Ilaahay leeyahay, aldalaalu waashiqaawa, baadi iyo kadeed iyo hoog labadaba waa ka nabadgelaysaan. Xaggee lagaga nabadgelayaa? Fi addunya wa fi alaakhira. Adduunkana waa lagaga nabadgelayaa kadeedka iyo baahida, aakhiro kadeed iyo baadinimada ugu badani jirtana waa lagaga nabadgelayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddiise la diido maxaa dhacaya? Dariiqu salaama baa Ilaahay tilmaamay. Haddaynu ka weecanno, Ilaahay wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiye lahayn, nolol xasilloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo waxaad soo dhadhamisayba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali ih dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaabaa in qof kugu tatawuco ku yidhaha war ka weeco, ka weeco, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu la'ya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteedba waa beelaya, lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo, ee waa lumayaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan ay soo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu llaha fanasiyahum. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay. Sida awgeed ma helaysid wax ku gargaara. Basharka dunida ku nooli ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala baadinimo dhammaanteed wuu tijaabiyey. Xadaaraad, umam, dad, mujtamacaad, bulshooyin ayaa tijaabiyey albaabkaa waddada Alle in la yska xidho, bal wixii kaleba la tijaabiyo. Taariikhda laguma hayo ummad liibaantay. Waa la hayaa ummad jaanib waxoogaa ka yaro kororsatay ama dhaqaale ama wax kale, laakiin cidhiidhi nololeed dhammaanteed ku jira.
Sida daraaddeed maanta bashariyadu waxay ku nooshahay cidhidhi halkii u dambaysay. Aqoon-yahan badan oo ka tirsanina wuxuu arkayaa waddada la hayaa inaanay wax nololi ka suurtagala ahayn, laakiin hal min makhraj, meel looga baxa ma la hayaa? Dariiqii Ilaahay ciddii ka weecatay nolosha way ka quusatay. Sidaa awgeed waxay tilmaamayaan maalan isdilka, waalida, mashkiladda caalamka waa ku sii badanaysaa, kibirka, qooqa, waa dulmi duwalkan dhan ee dhulka lala goynaya ee hubka lagu tijaabinaya. Waa alla ka fogaanshiyuhu wuxuu dhalay in basharku is addoonsado o iscabiidsado, in qaar dhulka loo gooyo, in khalqi dhan beriiskooda shidaal laga dhigto, in dadku madhaan. Waa dalaalka dunida yaalla maanta in la yidhaahdo dadka waaweyn iyo waxa isdila iskaga kaale. Ixsaa'iyaadka ghariibka ah Maraykanka bay yidhaahdaan 25 milyan oo muraahiq teenager baa jooga bay yidhaahdeen. 25-ka milyan ee teenager half a million baa isku daya sannad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogeyn, laakiin da'yartu hadday bilowdo inay iyadu isciijiso ka warran, waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin, ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryar inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6,000 oo carruuraa ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa wax aad u cajiiba. Waxay leeyihin waddannadan industrialka ah qaybtooda badan roughly bay yidhaahdaan every 10 years xanuunada waalidaya wixii ku tacalluqa way labalaabmaan. 10kii sane kasta way tiro bataan. Waddannada waaweyn aragteen qaar ka mid ah inta dhakhaatiirta maskaxda iyo waalida ka shaqaysaa waxay iskaga badan tahay dhakhaatiirta kale oo dhan marka la isku daro. Baahidaa keentay in dadku waalida u bato. Waxay ku tilmaamaan suicideku, daayartu bay yidhaahdeen, isdilku waa shayga saddexaad ee waxyaabahay u dhintaanba. Labada kalena bay yidhaahdaan waa accidentka gawaadhida iyo dilka tooska xabadda laysku dhufto. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodiiyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysto, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi: waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan. Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray meel dadka lagu qalo inay dowladdu furto. Oo waayo waxay yidhahdeen waxaynu rabnaa inaynu ogaanno waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay. Dhallinyarada waxaa caana waxay yidhaahdaan noloshaan ka daalay bay yidhaahdaan, markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la dawayn karo. Ka labaad bay yidhaahdeen in la isku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiiyo, yidhaha war isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo. Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyahay iyo hantidiisa iyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo.
Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Ifra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa awal dadka isdila inay dad yar yihiinuun. Waddanka dadkii joogay in badanoo ka midun baanba meeshii kuyuu qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay, dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto, dowladdii waxay tidhi khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba kuyugu haystaa, maxaa xal ah? Waxaa la yidhi baabkaan iska xidho, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo. Waa la joojiyey.